Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad oo mahadsantihiin. Waa idinka mahad celinayaa daawashada meel kastoo aad joogtaan. Maalmahan waynu kala maqnayn, mar kale ayaan dib isugu soo laabanay. Qodobada aan maanta idii hayana waxaa ugu waaweyn IRS-ta oo mar kale ku dhawaaqday in dadkii sanadkii lasoo dhaafay lacagta unemploymentiga qaatay lacagtii canshuur celinta ahayd ay soo dirayaan, islamarkaana dadka sida tooska ah loogu soo dirayo oo loo soo diray durbaba, laakiin dadka kale oo jeegaga loo soo diraya ay soo gaari doonto. Sidaan ognahay, cudurka corona viruska, gaar ahaan nooca Delta, ayaa hadda inta badan 50-ka state ama 50-ka gobol ee wadanka faraba'an ku haya, waxaana inta badan dadka isbitaalada loo seexinaya ay yihiin dadka aan qaadan tallaalka, iyadoo Madaxweyne Joe Bidenna maanta go'aamo adag uu soo saaray, islamarkaana go'aamadaasi maxay yihiin iyayse saameynayaan ayaan sidoo kale idiinsoo gudbin doonaa. Haddii aan ku bilaabo, waxaan ognahay dadka qaatay unemploymentiga ah sanadkii lasoo dhaafay in canshuur dhaaf loo sameynaya. Canshuur dhaafkaasina waxay ku jirtay qorshihii 1.9-ka trilyan ahayd oo Kongareeska ansixiyeen, madaxweynahana uu saxeexay horaantii bishii saddexaad ee sanadkan 2021-ka, oo loogu magacdaray American Rescue Plan. Waxaana sidoo kale canshuur dhaafkan loo sameynayay dadkii unemploymentiga qaatay sanadkii lasoo dhaafay, islamarkaana tax returnkii xareeyay ka hor inta aan qorshahaasi American Rescue Plan of aan lagu dhawaaqin oo madaxweynaha uusan saxiixin. Dadkaasi markii tax returnkooda ay xareeyeen, IRS waxa ay sheegtay inaan loo baahnayn in file amended ah ay sameeyaan oo dib habeyn ay ku sameeyaan ama tilaabo kale ay qaadaan. IRS-ta ayaa dib u xisaabinaysa lacagihii unemploymentiga oo ay qaateen, kadibna lacagta u qalanto ayaa qofkaasi loo soo dirayay. Haddii bangigiisa uu ku xariistana, si toosa bangigiisa ayaa loogu soo dirayay. Haddii sidoo kalena jeeg loogu soo dirana, jeeg ayaa loogu soo dirayay. Dad fara badan waa ay heleen, waa iisoo sheegeen. Sidoo kale hay'adda IRS-tu waxa ay ku dhawaaqday maalnimadii shalay ahayd in dad gaaraya ilaa iyo 1.5 milyan ay lacagtoodii usoo celin doonto unemploymentiga ah oo canshuur dhaafka ahayd. Dadkaas waxa ay sheegtay inay yihiin dadkii tax returnka xareeyay sanadkan 2020-ka. Lacagtaasi waxa ay qiyaas ahaan dhan tahay ilaa iyo $1,600. Waa ay ka badan kartaa, wayna ka yaraan kartaa. Haddii aad unemployment qaadatay sanadkii lasoo dhaafay oo 10,200 ay ka badan tahay amaba ay ka yartahay, xitaa canshuur dhaaf ayaa loo sameynaya dadkii ilaa iyo $150,000 sanadkii sameeyey. Waxaana sidoo kale hay'adda IRS ay xaqiijisay in dadka sida tooska bangigooda loogu soo dirayay Arbacadiiba loo soo diray oo 28-ka bisha ahayd. Haddii ay kusoo gaartay, dhanka commentiga noogu soo sheeg. Dadka jeegaga loo soo dirayana waxay soo gaari doontaa 30-ka bishan Juulaay ayaa la bilaabi doonaa in jeegagaasi lasoo diro, oo maalinta beri ah ku beegan ayaa jeegagaasi lasoo diri doonaa. Sidoo kalena waxay hay'adda IRS xaqiijisay ilaa iyo bishii May in dad gaaraya 8.7 milyan ay lacagtaasi unemploymentka oo canshuur dhaafka ay usoo dirtay. Ilaa iyo 10 bilyan lacag gaaraysa ayaana dadkaasi loo soo diray. IRS waxay sheegtay in lacagtan hadda lasoo dirayo, Arbacadii dadka sida tooska loogu soo diray ee canshuur dhaafka ah iyo maalinta beri ah dadka jeegaga loo soo diri doono, inay tahay qaybtii afraad ee lacagtan canshuur dhaafka oo lasoo diray. Saddex qaybood oo hore ayaa dadka loo soo diray. Dad badan oo ay soo gaartana waa ayba iisoo sheegeen. Waxaana hay'adda IRS ay xaqiijisay in dad gaaraya ilaa iyo 1.7 milyan iyo 1.5 milyan inta udhexayso, lacag qiyaas ahaan $1,686, lacagtaas waa ay ka badan kartaa, waa ayse ka yaraan kartaa, in dadkaasi loo soo dirayo. IRS uma waxay sheegtay in dadku aysan u baahnayn in iyagoo wax tallaabaha qaadaan oo amended form ama form dib habeen lagu sameeyey ay xareeyaan. Haddii qofku tax return uu xareeyay 2020, canshuur dhaaf ayaa loo sameyn doonaa unemployment 10,200 ka badan amaba ka yar xitaa uu qaatay sanadkii lasoo dhaafay. Lacagtiisa si toosa ayaa IRS-tu ay dib ugu xisaabinaysaa lacagiisa, islamarkaana si toosa ayaa lacagtiisa loogu soo diraya. Marka IRS waxay leedahay Arbacadii dadka sida tooska loogu soo dirayay lacagahooda waan usoo dirnay. Dadka jeegaga loo soo dirayana laga bilaabo maalinta beriyaha oo 30-ka bisha Juulaay ah ayaa la bilaabi doonaa jeegagaas in lasoo diro. Jeeg waxaa laga yaabaa isbuuc ama 2 isbuuc ama ka badanba inuu qaato, laakiin waa uu kusoo gaari doonaa haddii aad unemployment qaadatay sanadkii lasoo dhaafay. Dhinaca kalena IRS-tu waxay hore u sheegtay in 28-ka bishan oo shalay ku beegneed ay goobtii dadka lacagta child tax credit-ka qaadanaya ay iska xirayaan, haddii ay doonayaan inay iska xiraan oo lacagtan aysan qaadan, ay soo gelin doonto, islamarkaana unenrollkeeda amaba qofku ha isku diiwaangelin. IRS weli ma aysan soo gelin website-ka IRS. Waana eegay, dad badan ayaa ila soo xiriiraya oo doonayay inay lacagtaas iska xiraan, laakiin waxaan eegi doonaa ilaa iyo laga gaaro 2da bisha, inta udhexaysa maalinta beri ah ilaa iyo 2da bisha, in IRS ay website-keeda mar kale ay kusoo celiso unenroll amaba ha isku.
Diiwaangelin. Dad fara badan ayaa doonaya lacagtaasi inay iska joojiyaan oo bilbil aysan u qaadan oo sanadku markuu dhammaado ay tax returnkooda xareeyaan. Haddii IRS ay websitekeeda mar kale ay dib ugu soo celiso ama ay update garayso, waan idiin sharaxi doonaa tillaabooyinka uu qofku uu qaadayo loo baahan yahay inuu qaado si lacagtaasi uu isaga xiro oo unenroll uu u yiraahdo. Marka weli IRS ma aysan update garaynin website-kooda. Dib ayaan u fiirinaya labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Haddii ay wax kasoo kordhaana waa idila soo socodsiin. Dhinaca arrimaha cudurka coronaviruska haddii aan ogo, labadii bilood ee lasoo dhaafay waxaa muuqanaysay in kiis cudurka coronaviruska kiisaskii dhimashada iyo dadka isbitaalka u galaya ay hoos u dhacayeen, laakiin toddobaadyadii ugu dambeeyey kor ayay usoo kacayeen. In ka badan 60,000 oo kiis ayaa hadda maalin kasta la helaya. Dhimashadu kor ayay usii socotaa, dadka isbitaalka la dhigayana sidoo kale kor ayay usii socdaan. Arrintaasi maxaa sababay? Dadka aan tallaalka qaadanin ayaa hadda ugu badan dadka cudurka coronaviruska uu soo ridanayo ama isbitaalka loo dhigayo, siiba xitaa ICU-da ama goobaha gargaarka degdeg ah loo dhigayo oo qalabka lagu neefsanayo lagu xirayo. Dadkaasi marka waxaa la leeyahay hadda waa inay tallaalka qaataan. Madaxweyne Joe Biden maanta waxa uu ku dhawaaqay tillaabooyin muhiim ah. Waxa uu ugu baaqay dadka aan tallaalka qaadan inay tallaalka qaataan, isagoo sidoo kalena xaqiijiyey in hadda uu ka fikirayaba in tallaalka qasab laga dhigo oo laga yaabo in dowladdu ay qasab ka dhigto. Waxa uu sheegay inay qasab noqon doonto qofku hadduu waddanka dibadda uga safrayo in uu muujiyo in uu tallaalka cudurka coronaviruska uu qaatay. Sidoo kalena gobolada wadanka Maraykanka ayaa waxa uu ku amray in dadka loo soo bandhigo lacag $100 in la siiyo qofkii tallaalka qaatay. Waxaan ognahay in lacagtii 1.9-ka trilyaneed oo Kongareeska ay dhammaadkii sanadkii hore ansixiyeen, madaxweynahana horaantii bishii Maaj uu saxeexay, inay ku jirtay lacag 350 bilyan ah oo loogu talagalay gobolada iyo dowladaha hoose. Inta badan gobolada iyo dowladaha hoose lacagtaasi ma aysan qarash gareen. Marka madaxweynuhu hadda waxa uu leeyahay dadka waa in goboladu ay lacag $100 u ballan qaadaan qofkii tallaalka qaatay. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale militariga wadanka uu ku amray in qasab looga dhigo in tallaalka ay qaataan militariga. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in shaqaalaha dowladda Maraykanka oo ilaa iyo 2 milyan kor u dhaafaya loogu baahan yahay inay muujiyaan caddayn muujinaysa inay tallaal ka qaateen, haddii kalena toddobaad kasta baaritaanka cudurka coronaviruska la marsiiyo. Gobolada New York iyo California hadda waxay shaqaalaha dowladda u shaqeeya qasab ay ka dhigeen in qofku uu tallaalka qaato, islamarkaana maaskaraatiga ayaa dib loo soo celiyay inta badan gobolada Maraykanka. Waxaan ognahay hay'adda CDC du in ay dib ugu laabatay talooyinkeedii oo markii hore ay tiri qofku haddii uu si buuxda isku tallaalay uma baahna goobaha xiran inuu maaskaraati u qaato, laakiin shalay waa ay ka laabatay markale hay'adda CDC du. Hadda waxay leedahay qofku haddii xitaa si buuxda uu isku tallaalay waa in marka goobaha xiran uu galayo uu qaato maaskaraati uu afka iyo sanka daboosha. Sida muuqanaysa marka hadda kiisasku mar kale ayay kor usii kacayaan, iyadoo sidoo kale madaxweynuhu uu hadda leeyahay dadka aan tallaalka qaadanin waxaa loo baahan yahay in ay tallaalka qaataan. Sida muuqanaysa hadda 56% dadka Maraykanka ugu yaraan waxa ay heleen ayaa la leeyahay hal kuuro oo tallaalka cudurka coronaviruska. 40% dadka Maraykanka weli ma aysan istallaalin, 30% dadka qaangaarkana weli tallaalka ma aysan qaadan. Gobolada hadda ugu daran oo kiisaska dhimashada iyo weliba dadka isbitaalka loo dhigaya sare usii kacaysa waxaa ka mid ah Missouri, New York, California, Arkansas, North Carolina, South Carolina, Texas, Louisiana, Mississippi iyo Alabama. Goboladaas ayaa ka mid ah gobolada hadda kiisasku ay si aada sare ugu sii kacayaan. Sida muuqanaysa marka hadda ilaa iyo 186 milyan ayaa hadda ugu yaraan hal kuura oo tallaalka cudurka coronaviruska qaatay. Dadkaasina waa dadka da-doodu 12 ilaa iyo ay ka weyn tahay. Sidoo kalena ilaa iyo 100 milyan oo qof hadda inaysan tallaalka qaadan ayaa muuqanaysa. Sidoo kalena waxaa hadda la saadaalinaya haddii sidan noocan coronaviruska ee Delta uu kusii socdo bisha Octoobar in ilaa iyo 4,000 oo qof maalin kasta ay wadanka cudurka coronaviruska ay ugu dhiman karto. Ilaa iyo 34 milyan oo kiis ayaa ilaa iyo hadda ka badan wadanka laga diiwaangeliyey. 611,000 oo qof ayaana ilaa iyo hadda wadanka cudurka coronaviruska uu ku dilay. Marka sida muuqanaysa hadda khatarta cudurka coronaviruska, gaar ahaan noocan Delta, mar kale wadanka si buuxda ayuu ugu soo laabtay. Waxaana sidoo kale hadda dadka aan istallaalin lagu boorinaya tallaalka inay qaataan. Tallaalku waa difaac. Qofku haddii xitaa uu tallaalka qaatay cudurku waa uu ku dhici karaa, laakiin waxa ay ka hor istaagaysaa qofku inuu isbitaal la galo amaba xitaa ICU uu la galo. Haddii uu tallaalka qaatay waxaa laga yaabaa sidii hargabkii oo kale inuu u qabto 2 maalmood, 3 maalmood kadib uu ka bogsado, laakiin haddii aadan tallaalka qaadan waxaa halis ugu jirtaa in aad gaarto xarunta ICU da amaba goobaha dadka gargaarka degdega u baahan la dhigo, sida hadda dad badan oo tallaalka horey u diidanaa cudurka uu ku dhacay hadda ay Dadka ku boorinayaan in ay tallaal ka qaataan. Sidoo kalena waxaan ognahay maalmahan labada xisbi ee Republicaanka iyo Dimuqraadiga inuu muran weyn ka taagnaa lacagta infrastructure planka oo dib u dhiska waddanka madaxweynuhu uu doonayay in dib loogu dhiso. Shalay waxay ku dhawaaqeen labada xisbi inay heshiis ka gaareen lacag ilaa 1 trilyan ayay ku heshiiyeen. Madaxweynaha inkastoo qorshihiisu 2.3 trilyan oo ahaa, islamarkaana mar ay jirtay 1.2 trilyan in labada xisbi ay ku heshiiyeen. Shalayna cod hordhaca ayay u qaadeen, 67 xubnood ayaa haa u codaysay, 32na waa ay diideen, iyadoo sidoo kale 17 xubnood oo Republicana ay taageereen qorshahan 1 trilyanka, maadaama 10 xubnood oo labada xisbiya ay kusoo heshiiyeen. Madaxweynahana waa uu soo dhaweeyey. Marka hadda waxaa loo gudbayaa wejigii kale oo ansixinta sharcigan, iyadoo sidoo kale dad fara badan ay soo weydiinayeen lacag marka afraad dadka la siinaya miyaa soo socota, iyadoo aan ognahay saddex jeer dadka Maraykanka lacag hore loo siiyey. Qorshahan waxaa qayb ka ah American Family Plan oo madaxweynaha uu soo jeediyey. Qorshahaas waxaa laga yaabaa inay qayb ka noqoto lacag mar kale dadka Maraykanka ah la siinayo, laakiin weli lama hubo in lacagtaasi la ansixin doono iyo in kale, iyadoo hadda sidoo kalena la filayo inta Kongareeska uusan fasaxaadin 9-ka bisha soo socoto ilaa iyo 10-ka bisha sagaalaad ayuu fasax ku maqnaan doonaa in qorshahan infrastructure planka ay sanadku iyo aqalkuba ay ansaxayaan si uu madaxweynaha u saxeexo. Muhiim ayuuna u yahay madaxweyne Joe Biden qorshahan, isagoo sidoo kalena hadda muuqanaysa in horumar laga sameeyey, maadaama labada xisbi 1 trilyan ay ku heshiiyeen, islamarkaana cod hordhaca shalay sanadku ay u qaadeen, islamarkaana 60 cod ayuu u baahnaa, 67 cod ayuuba helay. Marka waa warbixinadii ugu dambeeyay oon maanta idila socodsiinayay. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada. Haddii aad nagu cusubtaha, fadlan channelka kusoo biir, subscribe saar, gambaleelka furo si aad uga mid noqoto dadka u horreeya ee hele warbixinada marka aan soo geliyo. Sidoo kale haddii aad dhamaystay muuqaalka, hilmaamin inaad like saarto. Like-tu waxay naga saacidaysaa muuqaalkan dad badan inuu gaaro, asxaabtaadana la wadaag si uga faa'iidaystaan sida adiguba aad uga faa'iidaysato. Intaa mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabad.